Xidigtii hore Dona B ama xamuulkii hore Dona B, Mrs Wall, oo mar kale qaab lug ah ku gashay Somaliland. Xidigtan oo miisaanka culus ayaa waqti xaadirkan xabsi ku yaala Somaliland ku marqaamaysa, inkastoo iyada aysan raali ka ahayn cunista qaadka.
Saxib maalmaha qaraar rag waa wada qaybsada. Inta ay carradooba.
Gaaray ninka ragga mahano Muqdisho waa ila joogtaa, anina nimana ay dhaleen, nimanna waa ila dhashteen. Kuley meeshaa Muqdisho ka geleed raadso saldhigga kuu dhow waa berine in adeerkayga ka taliyo, ma fahantay? Because Muqdisho sharciga leedahay, sharciga igu soo xadgudubta igu ceysay.
Nimco Happy dollar dollar baa lagu korshubayaa. See lagu ogaanayaa inay tahay fanaanada fanka Soomaaliyeed, xidigta xidigaha Soomaaliyeed? See lagu garanayaa caalami inay tahay? Odaygeed baa dollar ku korshubaya, dollar dhagagagac, lacag baa soo lagu kordaadinaya. Mrs Wall qabashadeedii iyo xarigeedii iyo xirideedii nin dhalinyaro ah baa qaab kaftana kasoo sameeyey, iyaduna walow talax tag uu ku jiro, qaab kaftana buu ku sameeyey, laakiin talax tag baa ku jira. Iyadiina afkay furatay: "Annagaa waa beri haysana, taliyaha saldhiga waa beri, waa reerkayga." Halkaasay waxay ka dhigatay. Ninkanna waxaan ka codsanayaa, magaalada Muqdisho joogaa dabcan, ninkan in la qabto oo sharciga la hor keeno. Gabar yar ayuu wuxuu siinayaa daroogo. Qiyaastaydii gabadhaasi waa 15, 16. Waa nin weyn oo 40 ilaa 30 u dhexeeya. Darooguu siinayaa, muuqaaluuna ka duubayaa. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Bismillah, salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteenni, waa bartaan ku kulmi jirnay. Walaa kamili bar, aad iyo aad ba umahadsan tihiin walaalaha qalbiga. Soo dhawaada, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale, mahad ka mugiya miisaan dunida dhammaanteeda. Waa guddoomiyaha maxkamadda sare. Like inoo saaro, subscribe inoo saaro channelka. Hayhey, salliga nebiga suubanaheeni sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Waqti salaa hadday idin tahay, soo tukada, soo tukada walaalayaal, kadib isukan keena halkan. Bal waxaan ku bilaabaynaa qoftii ee ahayd Mrs Wall iyo Kashka oo galka seefta kala baxay. Maxay ku gashay? Waatan maagaysa. Maxay ku gashay? Meeshaanay ku gashay. BBC London buu iska dhigay halkan, music buu soo qaatay.
Waa BBC da TikToka.
Haye.
Cabdullaahi Kashka. Waxaynu ku soo qaadan doonaa ugu dambeysay.
Waaye. Haye.
Fadlan, su-aasha barnaamijka lagugu weydiin doono qaybta dambe waa mid aad kaaga qosolsiin doonto. Wararka waxaa ugu waaweyn.
Macnaha qaab weriyenimo buu u hadlayaa, wuxuu iska dhigayaa weriye inuu yahay. Wararka maanta waxaa ugu waaweyn.
Hore Dona B ama xamuulkii hore Dona B, Mrs Wall, oo mar kale qaab lug ah ku gashay Somaliland.
Macnaha xidigtii Doni B ama xamuulkii hore, xamuulkii hore, hadallada xanaaqa keenaya waa xamuulkii hore. Waayahay, ku soco, bal aynu aragno.
Tan oo miisaanka culus ayaa waqti xaadirkan xabsi ku yaala Somaliland ku marqaamaysa.
Hahey, waka murqaanka iyo miisaanka culus. Labadaasna waa meelahay ka xanaaqday.
Inkastoo iyada aysan raali ka ahayn cunista qaadka.
Haye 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 haye, qaad bay ku dhex cunaysaa jeelku.
Xabsiga ayaa qaati ka taagan Mrs Wall.
Haye.
Waxay ku sheegeen in loo laayahay joodari ku filan jirkeeda dayacaadda ka muuqdo.
Ay, gabadha caadi buu u galay, caadi buu u galay. War inuu la kaftaymayaan moodo. Gabadha waa karbaashee, jirkeeda dayacaadda ka muuqda. Yaa Mrs Wall, maxaa ka muuqdana? Qurux waxaan ahayn kama muuqato, qurux iyo naashnaash waxaan ahayn kama muuqdaan. Jeg jeg, waa qaldan tahay saaxib.
Waxay isku raaceen in qaab fadhi ah lagu horodsiiyo.
Macnaha lama meel la jiifiye lama hayo, joodari leeg lama hayo, sidaa daraaddeed waa in fadhi lagu hordisiiyaa buu ku leeyahay. War yaa Ilaahay yaqaan, yaa Ilaahay yaqaan. Waxaan la yaabay, waxaan xusuustay ninkii la oran jiray.
Su-aasha barnaamijka daawada dhagaha u fur, waxaana ku soo qaadan doonaa ama waxay u dhacaysaa sida tan.
Haye, maxaa soo wadaa?
Aniga cid walbo igu dayato.
Haye.
Surwaalkayga oo kale ayuu xirtaa.
Barankigeyga oo kale ayuu sameeyaa. Daawada, waxaa filaya in aad fahantay su-aasha, waxaana kaa codsanaynaa in aad jawaabta ku bixisid qaab daandaansi ah.
Aada iyo aad bay u xanaaqday. Qaab kaftameed buu u muuqdaa hadalkuse, hadal laga xanaaqi karo wuu yahay.
Saare. Ani inaa video isoo dubo nima falaqacaynayo because waxaad sharafteeda kabeen. Naag inaa caay social media usoo fariisto horta kow sharafteeda kabeen, go'aanaa ku gaaray. Ninka ragga mahano Muqdisho waa ila joogtaa, anina nimana ay dhaleen, nimanna waa ila dhashteen. Kule meeshaa Muqdisho ka geleed raadso saldhigga kuu dhow waa berine in adeerkayga ka taliyo, ma fahantay? Because Muqdisho sharciga leedahay, sharciga igu soo xadgudubta igu ceysay aa ka jawaabaa. Ma ahan ani familnimo ma ku raadsanaya, kuma ataagaay. Sharciga Muqdisho ka jiro aa kugula dhaqmayaa.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Gabdhuhu niyow, gabar in la bahdilo, gabar in la caayo, gabar ma garanaysaa, ma aha sharaf. Dadku waxay garan la'yihiin, waxaa la kala garan la'yahay raggii iyo waxaa la kala garan la'yahay dumarkii. Hadda wiilkaa yar oo kale eeg, gabar tamarteed waxaa ku garanaysaa wiilal baa ila dhashay, dad baan leeyahay, ilma adeer baan leeyahay bay leedahay. Macnaha hadduu wiil kale ahaan lahaa, inta soo aada buu ilkaha ka ridi lahaa. Macnaha xanaaq hadduu u dareemo sheekadu inay kaftan ka weyntahay, wuu la dagaalami lahaa, ama isaga ilkaha laga rido ama isagu ilkaha ka rido. Laakiin gabdhuhu ma samayn karaan. Marka qofaa og tahayba tamartiisu inay intaa tahay, maxaa ka maagaysaa, maxaa ka caaysaa? Dad baan walaalkii baan kuusoo diraya. War gabdhaha inoo daaye, gabdhaha inoo daaye. Waa la soo bahdilay, Hargeysaa lagu bahdilay, si xun baa loola dhaqmay. Iyadoo si xun loola dhaqmay bay timi. Adiguna inaa ugu sii dartid anuu qalad baan u arkaa. Hadalkaa ay leedahay hadal munaasiba maaha, munaasib maaha. Laakiin hadda tamar kale ay tira, waxay kaleeto oo sheegto mataqaanba, wax kale ay samayso garan mayso gabadhii. Waa meeshii ugu dambeysay, waa afka xoog leh. Haweenka marka ay nimanka ninkooda ku xanaaqaan, naagtu markii ninkeeda ku xanaaqdo, "Iqabi maysid, ifur" bay tirahdaa. Macnaha xoog ay wax nabar kaga dhufato ma lahan. Marka hadda iyadu waxay taagan tahay rag baan leeyahay, in adeerkay baa saan. Dad baa waxa laga yaaba intaa inay wax ka saaraan, laakiin maaha tamarteedaaba inta aba. Marka gabar walaashaaya oo aan xoog kugu dhammayn, oo aan hadal iyo af kugu dhammayn, oo dagaal aan kula soo aadi karin, waxaa ugu xadgudubtaaba qaladaba. Sideeda waxaa ugu xadgudubto ayaa qalad ah. Sidaa daraaddeed waxaan ka waaninaya dhalinyarada, ama kashka ha ahaado ama mid kale ha ahaado, dhalinyarada dhan waxaan ka waaninaya gabdhaha inaan lagu xadgudbin. Waa qalad weyn weeye. Waa walaasha, waa hooyada, waa habaryarta, waa gabadhaada, waa xaaskaaga oo kale. Waad og tahay inaysan kugu tamar ahayn. Dhaaf marka hadalladan qosolka ah oo meesha dheer gaaraya oo jabkeeda inaad ku farxaysid ah. Dad baa arkaya commentiga ku qoraya, dad baa waxay leeyihiin wiilkaasay sii dhoweynayeen oo macnaa sii sagootinayeen, dhoweyn maha, sii sagootinayeen Hebi iyo iyada iyo muuqaalkaasna waa arkay, hadda kahor baan ka hadlay. Marka intiiba isa soo saarsadeen iyo ka hadalkan, laakiin waxaa laga yaabaa inuu isagu si kaftana isaga soo qaatay. Bilis gabdhaha ha laga leexdo. Waayahay, qoftan dahabka loo xirayo cajaa'ib qaali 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 qaali. Waa Habi oo alaab dahaba oo cajaa'ib ah, cajaa'ib qoorta loogu xirayo oo halkan waa Norway ayay timi. Ka bax dabcan Scandinavianka oo dhan iyo meelahan iyo way tegtegi doontaa ilaa way kasii gudbi doontaa. Dahab iyo adduunya loo xirayaa, maasha Allah. Laakiin waxaa kasii cajaa'ibsan meeshaan waa iska ciyaaraysaa, muuqaal bay iska duubaysaa, odaygeedii lacag waryaysan luuqyadaa kaa gelin oo kaa daadan. Dadku waa la ogyahay, xabad kaa dhuntaa kama maarantide. Kadaa, kadaa bahasha aad saa u warfinaysid, kadaa. Haddaynu intaa bal Habina uga gudubno, ninkan gabadhan yarta ah sida anigu aan u arko Kolba markii hore weliba waa rag badan, hal nin xataa maaha. Mid kalaa halkaa ka muuqanaya. Muuqaal kale waa arkay, ma soo qaadan, laakiin codad kale ay ku jiraan oo ay guri ku jiraan. Gabadhan wuu soo kaxaystay, caaggaas uu siinayo baa wax ku jiraan, waxbaa ku jira, ma aragtaa? Markaan hadda aa aragteen way diideysaa, laakiin xoogaa xiskeedu waa joogaa, weli waxbay kala garanaysaa, waase maqan tahay markaan, waa intaysan biyaha cabbin, maarata, xoogaa maarata way ka leexanaysaa, kaamaraday ka leexanaysaa. Wuu sii isaga hadlaya, iga dhaaf noobay leedahay, waa diidanta, ma aragtaa? Waayahay, ma aragtaa? Ma aragtaa? Waxaas gabadha markay cabbayso caadi bay ahayd, way ladnayd markaa, ma aragtaa? Markaa caadi bay iska ahayd. Isagu kaamarada buu duuduubayaa, ma fahansana miyaa, way iska sii jeedaa. Laakiin xaajo waxay xumaatay markan, waa ka dhacsan tahay. Heesaa isaga isaga shidan, isagu koob ma qabo, miyirkiisu waa taam. Waxbuu u shiday, waxbay cabbaysaa, below u shiday, ilmo yar bay iila eg tahay. Eeg, waa isaga seexatay, waa ku kor baktiday. Macnaha wax kale ku kor seexasho maaha, waa ku kor baktiday. Daroogadii uu siinayay baa ka badatay. Isaguna wuu hadlayaa, heestaasuu saarsaday, Xuseen Nuuriyo wuu saarsaday. Wakaa indhahay kala qaadaysaa, indhaha xataa si fiican uma kala qaadi karto. Bimacnaa wuu dhaamiyey. Markana waa kan laasti bay maraysaa, meeshii ugu dambaysay bay maraysaa. Soo ma aragtaan? Soo ma aragtaan? Soo ma aragtaan? Madaxuu iska salaaxanayaa. Macnaha waa nin aan Ilaahayna ka baqayn, xukuumadna ka baqayn, rag la dhashay ka baqayn, bini aadan wax ka qaban karana aan kuba xisaabtamayn wey. Bimacnaa dad badan baa laga yaabaa inay arkaan gabadhan oo muuqaaladan inta arkaan kadibna iyagoo arka inay aysanba kala jeclaan ama inay wax ka qabtaanba laga yaaba inaan wax laga qaban. Laakiin ogow, waxaan hadda aan arkaynaa waxay noqon doonaan wax iska caadiya oo ay dadku caadaystaan. Ninkan hadda waa nin weyn, waa nin qiyaastaydii 30 ilaa 40 inta u dhaxaysa da'daa nin jira wey, waa nin da'daa jira. Maadaama uu da'daa jiro, muuqaal waxa ku jira bajaaj ley wey, weliba bajaaj buu wadaa saan u malaynaya, bajaaj buu saaran yahay. Bajaaj muuqaaladiisoo dhan baan sii raacay. Xasan Xuseen muxuu ahaa, Gaabow, wax saasaa la dhahaa baa ugu qoran ciwaanka kolba laga soo geliyey, laakiin waa fiiriyey ciwaanka isagaa leh, sababtoo ah bilow ilaa dhammaad isagaa ku jira. Waana wax hadda aba ma aha, waa wax mar horaa la asaasay, waa ma garanaysa. Sidaa daraaddeed ninkaasi wuxuu rabaa wax ka qabasho. Gabadha yar uu saa ugu ciyaarayaa waa gabar yar, mustaqbal bay leedahay, aayatiin bay leedahay. Gabadhaas waxaa laga yaabaa waxaas inay ku tagto, ay u dhammaato marka finish. Waxaan hadda uu baray inuu muuqaaladan tuso, inuu ku rikaataysto, inuu xataa hadda waxaa laga yaabaa gabadhii habeenkaas intaas, sababtoo ah halkaa muuqaal halkaa habeen buu ka duubay, ama halkaa maalin, halkaa waqti buu wuxuu ka duubay ugu yaraan 10 video intii ay cabsanayd. Kolba iyadoo oo mudha iyo gacantaasa kuma jirto oo qaawan kuma jirto, laakiin iyadoo daroogaysan oo noocuu doona, dee waa la iska garanayaa waxay say tahay iyo waa la iska fahmaya, dadkao dhan way garanayaan. Timuhu qaawan yihiin ninkaasi gabadhaa uu saa u dulaynayo, rag bay la dhalatay, nin baa dhalay, dad bay ka dhalatay. Waxaa laga yaabaa dowlad bay leedahay, waxaa laga yaabaa gabadha inaan waxba laga qaban. Isaguna uu muuqaalada inta ka duubay maanta uu haysto oo rikaata ahaan u haysto, rikaatadaa uu u haysto hadda sababtuu u soo daayeyba inay tahay muuqaallo uu habeenkaa ka duubtay, kadibna ay tiri waryaa bax waryaa, intuu mar labaad damcay ka haysto, inuu ka haysto, ay tiri war baftag waryaa, uu yidhahdo wallahi waa ku ceebaynaya, oo uu ceebaynba ka tahay, ceebaynba inay ka tahay, sababtoo ah nin naagtiisii oo noocaasa soo dayn karaa ma jiro. Qaabka Isagu waa xayi, koob ma qabo, koob ma qabo, koob ma qabo, waa xayi, waa fay, isagu fay, fay caafimaad buu ku jiraa, saasuu leeyahay. Xataa ma kaban, ma dhadhamin. Waxaan intuu siiyey oo cabitaankaa beri markii hore u raacshay buu marlabaadkiina u dhiibi, waa u dhiibi. Waa sida lisaanulxaalka wax laga fahmayo, lisaanulxaal, xaaladda wax laga fahmaa jira. Marka gabdhaheennii noocaasay marayaan Soomaaliyeede, war maamulka meeshaa ka jira ninkaa in la qabto oo sharciga la hor keeno oo weliba ciqaabta uu leeyahay ummadda hortooda siduu public uga dhigay ummadda hortooda in lagaga jiraa wanaagsan, si loogu quus qaato oo ay u noqoto dibiga gowrac weyshu ha ku quusatee. Cid iga dhaadhicin kartaa gabadhaana raalli ka ahayd muuqaalkan ma jirto, sababtoo ah waa maqan tahayba, wax ay og tahayba ma jiro. Waa gebigeeduba wax kala garan mayso, caqliyan bay u maqan tahay. Hal arrin baan kusoo gebagabaynayaa oo gabdhaha ku saabsan. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa abuur iyo waano. Abuur baa horreysay. Waxaan idin odhan lahaa gabdhow, nimanka aad raacaysaan iska daaya. Kolba haddaa waano qaadanaysaan, aniga xagga iska dhigo, hooyadiin iyo aabbihiin baad ka qaadan lahaydeen iyo waalidkii. Gabdhaha noocaas loo gelaya waa nin khiyaamay oo ay raaceen oo biyo iyo kiniini siiyey qaarkood. Qaarka u bareeray anuu sheegi maayo, kuwa ba'ay oo hoogay oo balanbalay baan maalin dhoweyd arkay. Wallaahi alcadiim, social mediaha intaasaan ku jirayoo weli inaanan arag gabdha Soomaaliyeed maalin dhoweyd baa arkay. Calooshaaba iga soo dhacday, waxani inay jiraanba ma mooday, waxani inay jiraanba ma mooday. Dad baaba'ay oo hoogay, gabdhaaba balanbalayba kuwaa jira social media. Waxaan leeyahay gabdhow, nimanka iska ilaaliya. Cadowga aad leedihiin gabdhow raggaa ka kow ah, war iska waardiyeeya. Rag waxaa jira bela ah, kanoo kale waa gabar yar oo dhowr iyo toban jir wuxuu saa u gelayaa. War bal qabta, ka qabta ninkaa, ha la qabto. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.